إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، albaabu haalif, baabkii saddexeeyey. Kitaabku wuxuu ahaa waxa weeyaan afar baab, laba baabaa noo soo dhammaadeen, baabkii saddexeeyo baabka kitaabkana ugu dheer ah, ama kuwa ugu faa'iidada badanna ka mid a kitaabka o dhan waa fawaa'id la jamciyey, isaga dhan aad u faa'iida badan kitaabkan, laakiin baabkaanu kumaba sii jiraba. Baabkaanu waxa weyan waana baabka ugu dheer kitaabka. Albaabu baabkii, baabka athaaliu ee saddexeeya, fi tafsiiri kelimaatin, waa kelimooyin la caddayntood, kelimooyinkaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhaa kelimooyinka almucribu qofka wax icraab ah. Wa hiya kelimooyinkanuna 20 kelima, waa 20 kelimo, 22 kelimay noqon doonaa. Carabtu markay tirinayaan cuquudda cadadka la socda waa xadfaan, axaadiista saxiixaysa isku wada timaadaa. Waxa weeyaan hadday 21 tahay ama 22, 20 waa la yidhahdaa. Carabtaan cadadkaas qaabkaas u tirin, waana 22, waa arki doonnaa. Wahiya kelimooyinka laguu fasirayo baabkan lagugu fasirayaa 20 kelima, waa 20 kelimo. Wahiya 20-ka kelimana amaaniyatu anwaacin, sideed nuucay usii qaybsamaan, sideed nuuc aa loo qaybinaa 22daas. Axaduhaa anwaacda midkeed maa shay weeye jaaa yimid calaa wejhin waaxidin, hal wej. Waa shay hal macno ku yimaada. Hal wej macnaheeda hal macno wey, midaa laba ku imaana, midaa 12 macno ku imaana, saasaa loo wada. Waxa weeyaan waa kelimaad carabiga ka midoo hal wej ku yimaada, macnaa hal macnay ku yimaadaan. Axaduhaa anwaacda midkeed maa shay weeye jaaa yimid calaa wejhin wej ku yimid, wejkoo waaxidin keligiisa, wa huwa hal wejkan ku yimid arbacatun wa afar, afar lafdi. Waxa weeye mid kastaaba hal macnuu ku yimaadaa. Axaduhaa arbacada midkeed qadu weeye, bifatxi lqaafi, qaafkoo la kordhigaa la aqriyey, iyo wa tashdiidi daa'i, da'da oo la shado, iyo wa damihaa, da'da oo la godo, fi luqati, luqadii dhexdeeda xaalay saddexdaas dabdi ahaadeen, saddexdoodaa laga xaalaynaa. Fi luqati, luqadii dhexdeeda xaalay ahaadeen, luqada alfusxaa ee faseexada badan. Fusxaa waa ta'niifu afsax, afcal fuclaa. Fiihinna alaatadaas dhexdooda xaalo ay ahaatay luqada fasaaxada badan. Wahiya taas marka waa la soo caddeeyey. Hadda marka lagu yidhi kelimaada lagu fasiraa, durbaba qaduya lagu shaqlay, dabdigaasaba ka midaba tafsiirka, dabdigaaba ka mida qaabka lagugu shaqlay. Dabdi haddaad maqashana nuucaasa la yidhahda, xaraka korka looga qoro lama yidhahdo. In kelimadda halkaas waa ka kor dhiganta, taasna way ka hoos dhiganta, halkaas way ka shidanta, halkaasna dhibicay ku leeda, dabdi saasaa la yidhahda. Marka caddayntii tanaaba ka mida, oo caddayntu laba iskugu jirtaa: siiqadeeda sida kelmaddan ay u shaqlan tahay ama wasnigeeda in wax laga sheego, iyo in macnaheeda lagu sheego. Caddayntu labadaasay noqon kartaa. Wa hiya qadu darfun, waa daraf, waa darfu zamaan, darafkaasoo listiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday madaa tegey min azamaani, zaman xaalu yahay. Waxaa loo isticmaalaa waqtigii tegey dhammaantiis bis. Qadu hadda ka hor, hadda wixii ka horreeyey, saasaa loo isticmaalaa. Taquulu waxaad leedahay maa facaltuhu, shaygaas anugu ma samayn, qadu weligay, weligay ma samayn, saasaad leedahay. Wa qowlulcaamati, wax magaratada caamada, min alcumuuma laga keenay, ilaa dadku caamay u badan yihiin, cumuum a laga keenay, culummadana khaasaa la yidhahdaa, ila waa dad gaare. Wa qowlulcaamati, caamada warkooda yidhaahdeen laa afcaluhu samayn maa qadu, weligay samayn aan maa, oo mustaqbal ay u adeegsadeen laxnu, waa qalad, xagga macnahay qalad ka sharax. Albaabu baabkii, baabkii athaaliu ee saddexeeyey, fii tafsiiri kelimaatin, kelimooyin la fasiridood iyo caddayntoodu ahaaday. Tafsiirku waa caddayn. Fii tafsiiri kelimaatin, kelimooyin la caddayntoodu ahaaday, kelimooyinkoo kaiiratin fara badan, kelimooyinkoo yaxtaaju ilayhaa uu u baahan yahay almuxribu, qofka wax icraabaya. Waa u baahan yahay, lama jeedo inuu keligood u baahan yahay, ee si adag ugu baahan yahay weye, baahi adag uu u baahan yahay. Isagaa kuu caddaynaa, fiiri jumlada dambe. Kelimooyinkaasoo yaksuru ay badan yahay, kelimooyinkaasoo yaksuru uu badan yahay filkalaami, hadalka dhexdooda uu ku badan yahay, dowruha, wareegeeda. Waa kelimooyin hadalka ku soo laalaabta oo mar badan kalaamka carabiga ku badan. Kelimooyinkaasoo yaksuru uu ku badan yahay filkalaami, hadalka dhexdiisa, dowruha, wareegeeda, oo wayaqbuxu uu xumaanayo Bilmucribi qofka wax icraaba uu ku xumaanayo jahluhaa laga jaahil noqoshadooda. Qofka hadduu ka jaahil noqdo kelimaadkan waxa weyan ceeb iyo waxay ku tahay foolxumo, maxaa yeele qaladuu ku dhawaaqa waa xaqiiqo mar hadduusan kelimaadkan oqoon. Wahiya kelimooyinka Ibnu Hishaam wuxuu yidhi 20 waa 20. Markaasuu yidhi Khaalid bal iska baddaa inay 20 yihiine, 22 waa 22. Qaar kale Khaalid ku soo xabsadoona yidhahdeen waa 21. Marka waxa weeyaan 22 meeshuu ka dhigana waxay tahay kelimad uu ku keenay ninka la yidhaahdo Ibnu Hishaam istitraad ahaan uu ku daray Khaalid oo abadan ah. Abadan marka cawd laga hadlaayo, cawd aa macnaheedu abadan la mid yahay. Cawd uu ka hadlay hadalkii dhexdiisu istitraad ahaan wuxuu ku soo geliyey abadantii. Marka wuu tiriyey Khaalid. Qolooyinka xaashiyada markaasay yidhahdeen maya waa tirino waa 21e ha ku darin abadanta, maxaa yeele abadanta ayada istidraaday ku timid, waxay rabtaba ha ku timaadeen waa timid waana laga hadlay. Marka waa 22. Bal iska badaaye 22 waa 22. Bal iska badaaye hiya kelimaadkii mubtada soo qadaro, 22 waa 22 kelimatan min kelima oo kelimo. Wa hiya 22-ka kelimana amaaniyatu anwaaci sideed nuuc wey. Marka laga fiiriyo waxa weeye qaybta ku imaanayda hal hal macno, qaybta ku imaanaya laba laba macno, qaybta ku imaanaya afar afar macno. Qaabkaas marka loo fiiriyo kelimaduba inta macno ku timaado waxay u qaybsamayaan sideed nuuc ay u qaybsamayaan. Cadadu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda tiradeeda ah. Albaabada jannaduna sideeda moogta. Xaashiyada marka wuxuu leeyahay markuu tiraayey inuu jannada albaabadeeda ku jaangoynayo maaha, ilaa taas aad istiraado ku jaango waxay noqonaysaa shaygu wuxuusan ahayn inaad ka dhigto ee uun tiradii yaa isku soo aaday iyo albaabada jannadeeda. Marka waa u sideed, marka qayr badanaaba ku jira hadday isku soo aadeen. Axaduhaa axadul anwaaci nuucyaalka midkeed maa lafdi weeye jaaa yimid calaa wajhin waaxidin hal wej ku yimid, hal macno kelimad ku timaada. Laa hayru, laa hayru ixraabteeda waxaan ku soo barannay idhaarkii. Kelimooyinka waxay ka mid tahay idaafadii laga jaray lafdan laa macnan oo damada lagu bineeya ka qablu iyo wa bacdu. Laa hayru daalika jaa'izan ay aheed, ilaa laada waxa weyn tacmul camali liise aheede. Laa hayru ay laa hayru daalika jaa'isan, halkaas wej waxaan ahayn kuma bannaana. Wa huwa halka macno kan ku yimaadaa arbacatun waa afar. Axaduhaa arbacada midkeed qadu weeye bifatxi lqaafi qaafkoo la kordhiga la aqriyey, wa tashdiidi daa'i daadoo la shido, iyo wa damiha daadoo la godo fi luqati xaalay ahaadeen luqadii alfusxa faseexnimada badneed. Fiihinna saddexdaba ku faseexnimo badan. Fiihinna laba meeloodoo loo celiya in saddexda loo celiyo oo saddexdan shaqaloo lasoo sheegay oo waxa weya fatxada qaafka iyo shadka da'da iyo damada da'da, iyo in loo celiyo fiihinna fi luqaati. Laakiin waxaa fiican saddexda in loo celiyo ilaa iyadaa lasoo sheegay, damiirna in madkuur loo celiyo wax lasoo sheegaa fiican. Wahiya fiiri marka, wahiya luqadaas oo hadda lasoo shaqlay, wahiya luqadaas fusxadaa alluqatu waa luqada aluula ee horayda. Kow qadu waa kow ku dhawaaq. Wathaaniyatu luqada labaydaana fatxulqaafi qaafkoo la kordhigo wey. Wathaaniyatu luqada labaydaana fatxulqaafi waa qaafkoo la kordhigo, wa tashdiidu daa'i daada oo la shado, maksuuratan xaalay tahay mid la hoos dhigay oo aad tidhahdaa qadi, qadi weligay, qadi, qadi. Maxaa loo hoos dhigaa? Calaa asli iltiqaa'i saakiniin, iltiqaa'u saakiniinka asalkeeda lagu hoos dhigaa. Maxaa yeele xarafka shidan waa laba xaraf soo maaha oo midka hore reeban yahay. Laba xaraf oo reeban hadday isku soo aadaan asal xaa ahaa kan hore in la hoos dhigo. Marka waa nuucaas, waa laba luqo. Wahaaliatu luqada saddexayda itbaacu lqaafi waa qaafka in la raacsiiyo lidaa'ifi damina lagu raacsiiyo. Quduu weligay aad leedahay, quduu weligay. Saddex luqaan maraynaa. Waraabicatu luqada afrayda takfiifu daa'i waa daada in shadka laga daayo maca dami iyadoo godan oo tidhaahdo qadu qadu hadda ka hor qadu qadu aad leedahay. Waalkhaamisatu midda shanayda takfiifu daa'i waa da'da in la fududeeyo shadka laga daayo maca sukuun iyadoo reeban qad aad tidhahdo weligay qad. Marka afarta luqoo hore macnahoodu waa hal mida, waa darfun limaa madaa min azamaani, waa listiqraaqi maa madaa min azamaani afarta hore. Laakiin middan dambaydoo ah qad saddex macnay ku timaadda, waana arki doonaa insha Allah. Saddexay ku timaadda, kuma timaado waxa weeyaan hal macno, saddex macno ay ku timaadaa marka oo shadka laga daayo. Saddexda macno waa midkan oo inaad tidhahdo darfun limaa madaa min azamaani koow waa ku timaadaa.
Liistiqraaqi maa madaa min azamaani. Laba, waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa xasbi, oo waxaa la yidhahdaa qadnii, aniga kan ugu filanu, dirhamun waa hal shilin. Marka icraab qadnii, qad waa mubtada mabniin cala sukuuni fii maxali rafcin, qad mudaaf, nii wa nun liqaaya walyaa mudaaf ilayh, soo maaha? Dirhamuna waa khabarkii. Waxaad tidhahdaa qadka dirham, qadka kan kugu filanu dirhamun, waa la mid icraabka. Qad zaydun dirhamun waa la mid icraabka. Waa midda labaad ay ku timaado. Saddex, ismu ficil inay ku timaado mudaarica. Yakfi, qad nii bimacnaa yakfi, xadiis saxiixay ku timid. Qad qad uu nabigu yidhi xasbi, yakfi yakfi, intaas waa ku filanta, waa ku filan yihi. Yakfi iyo xasbi markaan ka dhigna maxay ku kala duwan yihin? Ee midna waa ism, midna waa ismu ficil, shaqa iskuma laha. Marka ismu ficil oo macnaheedu yakfi yahay ku timaada, iyo ism oo macnaheedu xasbi yahay, iyo daraf limaa mada min azamaani. Halkan luqoo ku timaadana waa luqadee? Waa luqada ah qad. Afarta horeeto waa isku mid, macno kale male. Wuxuu ku yidhi wahiya qad fi luqaati, luqooyinka dhexdooda xaalay ahaatay, luqooyinkii alkhamsi shantaha. Meesha xoogaa ayaa uga jira, waxaa la rabaa inuu afarta luqoo hore yidhahdo, maxaa yeele luqada ugu dambayda waxaan yidhi saddexa ku bannaan, hal macno kuma timaadee saddexay ku timaadaa. Waxa hal luqa ku yimaadaa, hal macno ku yimaadaa, waxa hal macno ku yimaadaa waa afarta hore. Wahiya qadi fi luqaati, luqooyinka dhexdooda xaalay ahaatay, luqooyinka alkhamsi shanta ah, darfun waa daraf, darafkaasoo listiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday madaa tegey min azamaani zaman xaaluu yahay, darafkaasoo mulaazimun laazima linafyi, weligeedna nafyiga ka horreeya. Nafyi la'aan lama isticmaalo, nafyi waa inuu ka horreeya weligeed. Taquul waxaa leedahay haada shayu, haada shaya, labadaba kuu bannaan. Maa facaltuhu ma aanan samayn, qadu weligay, weligay ma aanan samayn. Marka fiiri, haada shayu, haada shaya maxaa loo leeyahy? Waa baabulishtiqaaq, waa baabulishtiqaaq. Waxa weeye facaltuhu ficilkaasu mafcuulkiisa waa qaatay, soo maaha? Haadaada inaad ficil u soo qadartoo tidhaahdo haada shaya maa facaltuhu, ay maa facaltu haada shaya maa facaltuhu, iyo inaad mubtada ka dhigato oo jumlada ka dambayda khabar uga dhigto, labadaba kuu bannaan. Si daqaaqa uu u shaqlaya kitaabku, waa aad u cajaa'ib ley kitaabkan nuskhadaan. Waaya, ey lam yasdur igama soo fulin minii aniga ficluhu shaygaa samayntiisa fii jamiici asminati almaadi, waqtigii tegey zamanyaalkiisa dhammaantood, wixii waqti tegey weligay shaygaas igama soo fulin. Taas waa macnaheedii ishtiqaaqa halkaa laga keeno. Washtiqaaquhaa ay wa naqluhaa, meesha laga soo raray min alqadi, goyna laga keeno, oo waxaa la idhahdaa qada alqalama, qalamkiiyu jara. Marmarna waa ku timaadaa qada sicru, sicirkiiya qaaliyoobayo kor noqdayna waa ku timaadaa. Marka qadciyaa laga keenu yidhi. Washtiqaaquhaa soo dhambalashadeedu min alqadi goyn ayuu ka yimid, wa huwa qadiguna alqadcu goyn weeye. Halkay marka manaasib iskaga yihiin macnaha luqawiga ah ishtiqaaqa iyo macnahan istilaaxiga? Ilaa macnihii istilaaxiga wuxuu noqday waqtigii tegey, macnihii luqawigana wuxuu ahaa goyn. Inay manaasib isku noqdaan raba iswaafaqaan, waa isku manaasib. Waqtigii tegey soo wax naga go'ay maaha, khalaas waa iyadii laftirkeedi. Fiiri marka isku kaa waafajinaya, wuxuu ku yidhi fa macnaa maa facaltu ma aanan samayn qadu weligey, macnaheedu wuxuu yahay maa facaltu shaygaas ma samayn fii maa waqtigii inqataca ka go'ay min cumrii aniga cumrigayga intii tagtay soo cumrigaaga kama go'in, khalaas waa kaa go'day intaas cumrigayga ka go'day ma aanan samayn wey macnuhu. Waa maxaa saas loo yidhi? Waa linqidaacilmaadi, waqtigii tegey go'idiisa, canil xaali waqtiga jooga uu ka go'ay, iyo wal istiqbaali waqtiga soo socda labadaba. Waqtigii tegey waa ka go'ay waqtiga jooga iyo waqtiga soo socdaba. Falaa tustacmalu lama isticmaalo qad ilaa fi lmaadi, maadi maahane, maadi maahane wax kale looma isticmaalo, maadigaasaa loo isticmaalaa. Wa qowlulcaamati, caamada qowlkooda ay yidhaahdeen laa afcalu shaygaa samayn ma qadu hadda kadib, laxnu waa laxni, ey khada'un. Laxniga moogtahay dad badan waxay u yaqaaneen kelmadda shaqalahaan marka loo qaldo ma ahan hadda kaliya, haddii macnahaan ay u qaldantahay lafteedu waa laxni. Hadda macnahaanay waa qaldanta iyaga ee icraab ahaan ugama qaldana. Marka laxnuntiiyu kuusii fasira ey khada'un wey, xagga macnahay khada ka tahay. Li'annahum caamadu istacmaluuhaa waa isticmaaleen qad filmustaqbali, wakhtiga soo socday u isticmaaleen. Wadaalika isticmaalkaasuna mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lilwadci macnihii loo dejiyey, Iyo walishtiqaaqi, luqada meeshii laga soo qaatay labadaba. Macnihii waa khilaafsan yaho, macnihii loo dejiye wuxuu ahaa liistiqraaqi maa madaa min azamaani, waqti tegey. Ayaguna mustaqbalay u adeegsadeen, waa iska soo horjeeda, soo maaha? Hayad midda labaad, ishtiqaaqiina waa ka soo horjeedaa, sababtoo ah macnaheeda asalkeedu waa qadci, soo maahan? Waktiga soo socda ma wax kaa go'ay mase wax kugu soo socda? Waa wax kugu soo socda. Marka macnihii carabu u dejidana waa khilaafsan yahay, luqadiina waa khilaafsan yahay asalka ishtiqaaqi laga keenay. Wa samaahu Ibnu Hishaam laxnan uu ku magacaabay, limaa shay dartiisa ugu magacaabay fiihi ku sugan oo min taqyiirilmacnaa, macnihii oo la bedelay ah. Yuqaalu waxaana la yidhaha lilmukhdi'i, qofka gafay, laaxinun, qaladlow aa la yidhahdaa, liannahu qofkaasu yacdilu, waa la leexanaa, bilkalaami, hadalkii, canisawaabi, macnihii saxdaayo kala leexana. Marka laaxin saasaa loo leeyay, mid leexday wey, dariiqa xaqaa ka leexday. Waxaana ka mida dadka u isticmaala qad mustaqbalka Zamakhshari oo a'immadii luqada ka mida, tafsiirka jib mustaqbal asagoo isticmaalaya, xaashiyadana waa idinku yaalla, hadhow soo daalo. Waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid Zamakhshari aba ka mid, Maxamuud ibn Cumar Jaarullah aba ka mida waaye. Athaani, nuuca labeeye, afar soo ma ahayn oo hal hal macno ku timaada? Athaani, midka labeeya, matniga fiiri: cawdu, cawdi, cawda. Saddexda midaad rabta u shaqla kartaa. Bifatxi awalihi, awalkiisoo la kor dhigaa la aqriyo, waa lagu dabdina. Fiiri, ila waxbaa lagu fasira, waa ti lagu yidhi tafsiirku waa in kelmadda horta dabdigeeda lagu siiyo, haddana macnaheeda lagu siiyo. Marka tafsiirkii weeye. Bifatxi awalihi, awalkiisoo la kor dhigaa la aqriyo, waana waxyaalaha ugu muhiimsan. Ardayga iyo caamiga waxay ku kala duwan yihiin, ardaygu kelmaddu ku dhawaaqa waa inay kelmad sax noqoto. Arday qalad ku dhawaaqa arday maaha, waa caamo dhegaysataa, caamo dhegaysa. Waxaan rabaa haddii lagu yidhahdo 10kan sadar akhri, inaad shalalab hal shaqa adoon qaldin akhrido weligii haddaadan arag carabiga, dii kale ardanimadaad macno male. Carabta markaa u tagto waxay ku leeyihin hooyadaa ku soo xifdisiiday. Carabta saasay tiraada. Mogta weli nuuc waxaa jira oo hooyooyinka aan wax aqoon loo ogolayna weli jira. Inkastay ma ogeyn gabdho badan wiilashii ka aqoon badan yihiin, soo ma jeedin? Marka hadhow intii carabku dhihi lahaa ma hooyadaa ku xifdisiiday, hadda waxaad akhrida ka fiirso, kelmadda saad u shaqlayda aad uga fiirso, aad uga fiirso. Athaani lafdiga labeeyaa cawdu weeye, bifatxi awalihi, awalkiisoo la kordhigaa la akhriyey, iyo wa tahliisi aakhirihi, aakhirkiisoo saddex shaqal la saaro. Cawda, cawdu, cawdi waaye. Taas haddii lagu dabdiyo macnihiya lagu baraa. Wa huwa cawdu darfun, waa darfu zamaan, darafkaasoo listiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday yustaqbalu lasoo qaabila min azamaani xaalihi. Tii hore cagsigeed wey, qadtudii cagsigeed wey. Waktiga dhimana loo adeegsadaa, abadanay lamidta, abadanay lamidta. Wa sumiye zamaanu waaye, xaal loogu magacaabay cawd. Cawd ilaa waa ciwada mogta, waa bedel. Maxaa bedel loogu magacaabay zamanka soo socda? Wa sumiye zamaanu, zamankiiya lagu magacaabay cawdan, liannahu zamankii kulamaa mar kastoo dahabad ay tagto minhu zamanka xaalo ay ka mid tahay muddatun waqti, cawadadhaa waxaa bedel ka soo noqonayda muddatun ukhraa, muddo kale. Shalay hadda soo nagama tegin, maantaa joogto ka ciwad. Xalay sooma tegin, caawa soo socota. Marka markay muddo tegtaba muddaa ciwad ka noqee. Markay zamankaba saasaa loogu magacaaba cawd isaga dhanba, ilaa isaga isbedbedelaah mogta. Cawd saasaa loogu magacaabay. Qayb marka tagta qayb kalaale waa itana anaa ka ciwada. Aduu ma kala taqaan shalay maanta waa kaasa waaye. Taas waa in saas loogu magacaabay. Si kale qolo kalaa si kale u sheegeen oo gaaladii hor carbeed ah, oo waxay dhahdeen liannahu zamanka yucawidu, wuxuu beddel ku siiyaa maakii salaba uu siibay fii zacmihim, gaaladu siday ku andacoodeen. Waxay ku leeyihiin zamanku ciwadu ku siina wuxuu kaa qaatay. Gabaraa kaa dhimatay, midaa kuu dhalay, waa kaasa ciwadu ku siiy, kii horaasaa kaa qaatay kuleeyihin. Ila zamankay u tiiri jireen mogta xawaadiste. Dukaankii suuqu kaaga gubtay 2 sano kadib adiga kuu buuxa. Zamankaa ku sii leeyi, ilaa iyagu xawaadista zamankay u tiiriyeen, tii horena zamanaa qaatay. Marka fii zacmihim saas u leeyahy. Maxaa yeele zacmiga horta xal loo adeegsan jiray madiyat lkadib, saas weeyaan. Likulli shayin kunyatun wa kunyat lkadibi azacmi, saas weeyaan. Marka zacmiga saas uga cabira. Taquulu waxaad leedahay laa afcalu, shaygaa samayn maa, cawdu hadda kadib. Cawdu weligay baarta dheh, weligay waa hadda kadib. Marka cawduba haddaan la idaafayn waa mabni, waana soo marnay Hadda idhaarka inaan ku sheegin kale ma garanayo, laakiin waxay ka mid tahay alfaadda la idaafadii inta laga gooyey lafdan laa macnan damada lagu bineeyo ay ka mid tahay. Marka cawdu aan leenahay sida hayru iyo qablu iyo bacdu. Waaya, fa in adaftahu haddaad idaafaydo marka oo idaafadii u soo celido, nasabtahu waad kor dhigi, waa darfu zamaan caadiya, waa mansuub. Ee marka la binayna waxaa loo bineeyey idaafadiia laga jaray lafdan laa macnan. Fa qulta waxaad leedahay cawd alcaa'idiina, zamanyaalka ciwad noqda zamankooda. Sharax. Athaani nuuca labeeyo halka macno ku yimaad cawdu weeye, bifatxi awalihi awalka la kordhigidiisaa la akhriyey, iyo wa ihmaalihi la dhibic tiridiisa. Qawdu hadhihin hayn maaha, ihmaal dhibic ma la ogola. Wa ihmaalihi la dhibic tiridiisa, iyo wa sukuuni aaniyihi xarafka labeeyoo la reebo, wowda waa la reebaa. Wa tahliifi aakhirihi aakhirkiisoo saddex shaqal midka rabto la saaro, iyo wa icjaamihi in dhibic loo yeelo aakhirka oo cawsu hadhihin cawdu weeye, dhibicu leeyi. Wa huwa cawdka, taas waa xaggii dabdigii, shaqalkii waa lagu siiyey, macnihiisii haddana lagu siinaa. Wa huwa cawdku darfun waa daraf, waa darfu zamaan, darafkaasoo listiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday, yustaqbalu la soo qaabilaya min azamaani zaman xaalu yahay haaliban sida badan. Markaas xaad fahamtay haaliban haddii lagu yidhi hayru qaalib naadir, mid dhif ah waxaa jira cawd oo loo isticmaala sidii qadi oo maadiya waa jirtaa, mase badna. Wa sumiya zamaanu waqtigii waxaa lagu magacaabay cawdan. Maxaa loogu magacaabay? Ciwad, bedel. Maxaa bedel loo yidhi? Liannahu zamanka kulamaa mar kastoo dahabad ay tagto minhu zamanka xaalay ka mid tahay muddatun waqti, cawadadhaa waxaa ka soo ciwad noqoto ka soo bedel noqota muddatun ukhraa muddo kale. Koow, saasaa loogu magacaabay. Aw amase looguma magacaabini liannahu zamanka ey zamaanu, damiirku kutusa inuu zaman u laabana, ey liannahu ay zamaana zamanka yucawidu bedelu siiyaa maakii salaba uu siibtay fii zacmihim andacooshadooda, gaalada siday ku andacoodeen zacmiga alfaasidi faasidkaa iyo wactiqaadihim caqiidadooda albaadili ee baadilka, caqiidadooda baadilkaa saasa. Wa huwa cawdu, intaas waa naqdigoodiiyo luqadii ku laabo. Wa huwa cawdu mulaazimun wuxuu laasimaa linafyi, nafyuu laasimaa, qadudii lamidta qadu sooma aanaan dhihin nafyi ayay laasimtaa, kanuna waa sidaasoo kale nafyi ayuu laazima. Waa in nafyi ka horreeya, mar kasta nafyiyaa la rabaa. Taquulu waxaa leedahay haada shaya shaygan laa afcaluhu samayn maa cawdu weligay, ey laa yasduru minii iga soo fuli maa ficluhu samayntiisa fii jamiici asminati almustaqbali waqtiyaalka la soo qaabilaa dhammaantood. Wa huwa cawdu mabniyu waa la bineeyey. Maxaa loo bineeyey? Waxa weeyaan liqatcihi can alidaafati lafdan laa macna, saasaa loo bineeyey, xaashiyada ka soo akri. Fa in adaftahu cawdka haddaad idaafaydo acrabtahu waad icraabayda, mucrabnimadiisa u soo laabanay sida qablu iyo bacdu haddii la idaafeeyo. Wa nasabtahu waadna kordhigayda cala darfiyati darfu zamaannimaad ku kordhigee. Fa qulta waxaad leedahay laa afcaluhu shaygaa samayn maa cawda alcaa'idiina waqtiyaalka ciwadka noqda dhexdooda, kamaa taquulu sidaad u leedahay dahra daahiriina waqtiyaalka waqtigooda. Wa min hayri alghaalibi, wa min hayri alghaalibi soo lama dhihin haalibka mustaqbala loo isticmaalaa, hayru qaalibka maadi weeye. Wa min hayri alghaalibi haalibka kayrkiis maa kiyaa ka mida dakara uu sheegay Ibnu Maalikin fi Tashiil min anna cawdu qad taridu inay soo aroortaa la arkaa lilmaadi maadi inay u soo aroorto oo fa takuunu ay noqoto bimacnaa qadu, qadu inay ku macno noqoto. Waanshada wuxuu u soo shicir daliishaday calayhi cala alwuruudi soo aroorintaas wuxuu u soo shicir daliishaday qowluhu shaacirka qowlkiisa oo uu yidhi falam ara caaman cawdu akara haalika wa wajha qulaamin yushtaraa wa qulaamahu. Cajuskii aakhirka waa ka inu ku eegtan waa sadrigii. Falam ara ma aanan aragu yidhi caaman sanad cawdu weligay hadda ka hor agtara ka badan haalika min jihati haalika dadka dhimanayo arsanadkan geeri badana iyo wa wajha qulaamin wiils addoon sumcadiis wejigaasoo yushtaraa la gadaa wa qulaamahu maca qulaamahu iyadoo addoonkiina la jiro. Sumcaddii addoonka iyo addoonkiiba waa laysku gadaa, waa laysku xaraasha. Arsanada maxaa addooma la xaraasha uu leeyahy. Falam ara ma aanan aragu yidhi caaman sanad cawdu hadda ka hor, weligay hadda ka hor Agara ka badan haalikan min jihati haalikan, xagga dadka dhimanayo halaagsama. Wa weja qulaamin, addoon sumcaddiisna ma aanan arag oo yushtara la gadaayo. Wejigaasoo yushtara la gadaa, wa qulaamahu maca qulaamihi, ayadoo addoonkiina lala gadaa oon la kala reebayn oo ii soo shaqey la dhihi maayee, addoon qaaliya sumcad leh a waxaa la iska xaraasha ar sanadkan addoomma gad badana iyo geeri uu leeyahy. Marka waa cawd oo ku timid macnihii waa maxay? Maadi. Wakadaalika abadan matniga, wa abadan abadan kadalika milu daalika, cawdu ay la mid tahay oo waa maxay? Ayadana waxaa loo isticmaalaa mustaqbalaa loo isticmaalaa liistiqraaqi maa yastaqbilu min azamaani. Taquulu waxaa leedaha fiiha abadanta. Fiiri marka abadantu saasay u soo gashay, waxay soo gashay iyadoo cawdu laga hadlaya hadalka soo dhex gashay. Marka lagu dhihi maayo fiiri kelimadda labaada laga soo hadlay soo maaha, athaalith laguma dhihin, say ku soo dhex gashay fiiri, athaalith laguma dhihin, cawdiidiya weli lagu jira, markaasa dhexdeeda lagu sheegay. Marka waxa weeye saasay u leeyihiin wadaadada gabal, war marka la tirinayo 21 ha la yidhaahdo oo yaan lagu tirin abadan, abadunta ha laga hadlo, laakiin xabad la tiriyey maahayn ee istidraad ahaanay ku timi, cawdiya laga hadlaya markaasay soo dhex gashay. Markaasuu yidhi wa abadan abadan kadaalika ka cawdigay la mid tahay. Taquulu waxaa leedaha fiiha abadanta dhexdeeda darfun, huwa darfun waa daraf, darafkoo liistiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday yustaqbalu lasoo qaabila min azamaani xaaluya. Sharax. Wakadaalika ey wa milu cawd, cawdu oo kale ayuu ahaaday abadan, cawdu oo kaleu ahaaday. Waxaan leenahay inuu qabriya in la fahmo. Fi istiqraaqi lmustaqbali, mustaqbalka la maashayntiisuna kula mid yahay abadantu. Wa milu cawdu, cawdu oo kaluu ahaaday abadan fi istiqraaqi lmustaqbali, waqtiga lasoo qaabilaa la maashayntiisuuna kula mid yahay. Oo meeshuu kala mid yahay waxay tahay cawduna waqtiga soo socdoo dhan ay ku dhacdaa, abadanna waqtiga soo socdoo dhan ay ku dhacdaa, waa isku mid marka labadooda soo maaha. Taquulu waxaa leedahay fiiha abadanta dhexdeeda darfun, huwa abadanku darfun waa daraf, darafkoo liistiqraaqi maa shay maashayntiis u sugnaaday yustaqbalu lasoo qaabila min azamaani xaaluya, waqtiga soo socdoo dhan ayuu ku dhacaa. Waxaa leedahay laa asxabuka abadan, weligay kula saaxiib maa dhihi maydid, maa saxibtuka abadan, weligay kulama saaxiibin dhihi maydid, oo maadi ka dhigi maydid. Ilaa laakiin fiir marka laba shay uga duwantuu ku bara marka. Ilaa laakiin istitna weeye, annahaa abadantu laa taqtasu binafyi, nafyi gaar kuma aha. Cawdu maxay gaar ku aheed? Nafyi. Laakiin abadantu nafyi iyo nafyi laan labadaba loo isticmaali karaa, nafyi iyo isbaat labadaba. Koo haddana macno kaley ku kala duwan yihiin. Walaa tubnaa lamana bineeyo. Cawd waxaad soo ogaatay idaafada haddii laga jara in la bineeyo, haddii la idaafeeyna la ixraabo. Abadan weligeed waa mucrab. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood.